إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa, waa darsigeenii 282 oo nooga bilaabanaya aayadda 144 ee min suurati Alacraaf. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: qaala Rabbi wuxuu yidhi: yaa Muusaa, Muusow, innii aniga istafaytuka waa ku doortay, calannaasi dadka korkoodaan kaa doortay, birisaalaatii risaalooyinkaygaan kuu doortay, wa bikalaamii la hadlidaydaan kuu doortay. Fakhud qaado maladii kii aataytuka aan ku siiyey, wa kun ka mid noqo minashaakiriina kuwa shukriya. Wa katabnaa waan u qornu Ilaah yidhi lahu Muuse fil alwaaxi alwaaxdii dhexdeeda min kulli shayin shay dhammaantiisaan ugu qornay, mawcidatan waanaan ugu qornay, iyo wa tafsiilan kala saarid likulli shayin wax walbaba la kala saaro. Fakhudhaa, wa qulnaa lahu waxaan ku nidhi khudhaa alwaaxda qaado, biquwatin bijiddin waijtihaadin dhabnimo u qaado, waamur amar qowmaka dadkaaga ya'khuduu ha qaateene biaxsanihaa alwaaxda midkeeda wanaagga badan. Sa uriikum waa idin tusi doonaa daara alfaasiqiina daacada Ilaahay kuwa ka baxay daartooda. Aayaddan waxay calaqaad la leedahay ku xidhantahay aayaadkii ka horreeyey. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam miiqaadka Ilaahay u qabtay markuu yimid oo Rabbi la hadlay oo Rabbi hadalkiisii maqlay, uu wuxuu yidhi: Rabbiyow itus naftaada aan arko fiiriye. Rabbi markaasuu ku yidhi: adduunka iyo arki maydid, laakiin bal buurtaas fiiri, hadday meesheeda ku sugnaato waad i arki doontaa dib dambe. Markii Rabbi buurtii isku muujiyey, buurtii waa baaba'ay, Nabi Muusena waa suuxay. Markuu soo naaxay uu yidhi: subxaanaka tubtu ilayka, Ilaahu waad ka nastahantahay adduun in lagugu arko, waana kaaga soo laabtay dalabkii aan ku yidhi itus nafsadaada, anaana u horreeya inta rumayda inaan adduun lagugu arkaynin. Rabbulcaalamiin markaasuu sidan ku yidhi. Qaala Rabbi wuxuu yidhi: yaa Muusaa, Muuso, innii aniga istafaytuka waa ku doortay, calannaasi dadkan kaa doortay, birisaalaatii risaalooyinkaygan kuu doortay, oo inaan risaaladayda adiga kuu dhiibo oon rasuul kaa dhigto oo aan dadka kuu diro aan kuu doortay, wa bikalaamii la hadlidaydana waa kuu doortay, inaan adiga kula hadlo biduuni waasita, ayadoo cid noo dhaxayda aysan jirin, inaad hadalkayga maqashana adaan kuu doortay. Fakhud qaado maladii kii aataytuka aan ku siiyey qaado, min alkalaami waalwaxyi waalmunaajaat, waxa aan ku siiyey oo inaan kuu waxyooday ah, inaan kula hadlay biduuni muwaasida ah, inaan kula kooday ah, qaado. Wa kun ka mid noqo minashaakiriina kuwa shukriya, oo ha u hanqaltaagin wax aadan awoodin, hana dalbanin, hana dalbanin. Sidaas ayaa lagu yidhi. Marka Ilaahay baa doortay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, dadkii waqtigaas jooguu ka doortay. Macnaheeda ma ahan inuu Nabi Maxamed ka fadli badan yahay, caalamkii waqtigiisa joogay uu Ilaahay ka doortay. Nabi Maxamed sayidu waladi Aadama sidaas weeye, sida xadiiska saxiixa ku sugan. In kuwii hore iyo ummadaha dambeba isaga u fadli badan. Sidaas darteeda Ilaahay ku gaar yeelay inuu noqdo khaatama alambiyaa waalmursaliina, rusushoo dhankii lagu soo qatimay oo shareecadiisu ay daa'imka noqonaydo ilaa qiyaamaha laga gaaro. Dadka Nabi Maxamed raacana waa dadka ugu badan ee nabi raacay.
Sidaas daraaddeed waxa weeyaan afdalulbashar cala alitlaaq ayuu yahay Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Bacdigiisna waxaa u fadli badan Khaliiluraxmaan Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, uma Muusa ibnu Cimraan kaliimu raxmaan. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wa katabnaa, waan qornay, lahu Muusaan u qornay, fil alwaaxi, alwaaxdii waxaan ugu qornay, min kulli shayin, shay dhammaantiis oo yaxtaaju ilayhi, wax kasta uu u baahan yaho diin ahaan ugu baahan yahay aan alwaaxdii ugu qornay. Mawcidatan ka bedelo min kullidad ka bedelana ilaa waa fii maca nasbini jaar majruurku yahay. Mawcidatan waanaan u qornay iyo wa tafsiilan kala saarid, likulli shayin, shay kasta la kala saaro, waano oo tarqiib iyo tarhiib ah iyo waxa weeyaan axkaam wax walbo xalaal iyo xaaraama lagu kala saarayo aan u qornu Ilaah yidhi subxaana. Fakhudhaa, wa qulnaa lahu, waxaan ku nidhi: fakhudhaa, qaado alwaaxdan. Alwaaxa Ilaahay ugu soo qoray Towraad, qaado alwaaxdan, biquwatin, xoog ku qaado, ay bijiddin waijtihaadin wa casmin cala daaca. Waxaad ku qaadataa dhabnimo, go'aan adag, adoo go'aansaday inaad u hoggaansanto qaado. Waana macnaha la yidhahdo iltizaam. Qofka waxa weeyaan diinka islaamka hadduu iltizaamo kadib hadduu mas'ale ka tago, mas'alada waa la fiiriyaa, masalada uu ka tegay ma tarkigeeda kufriya mase ma ahan. Laakiin hadduusanba iltizaamin maba islaamin. Iltizaamidna macnaheedu waxay tahay go'aansasho uu go'aansado inuu qaato diinkan siduu yahay uu qaato. Iltizaamka macnihiisu waa saas. Inuu iltizaamo macnaheedu waxay tahay inuu go'aansado diinkan siduu yahay inuu u qaato, go'aan rasmiya. Waana midaas midda qof walba laga rabaa, inuu go'aansado diinkan wax yar wax weyn sida uu yahay inuu u qaato, ficlan wa tarkan. Wixii la amray in la sameeyo uu sameeyo, wixii la amray inuu ka taga uu ka tago, caqiido iyo cibaado dhammaan inuu qoorta gashado, iltizaamo. Marka xoog u qaado. Waamur, amar, qowmaka, dadkaaga, yaakhuduu, ha qaateene, biaxsanihaa, towraadkooda u wanaagga badan. Axsanihaa alwaaxdiina waa loo celin karaa. Biaxsanihaa ay axsani maa fiihaa, waxa alwaaxdan ku qoran waxa ugu wanaagga badan. Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa alwaaxda waxaa ku qoran inay awaamir sameeyaan, nawaahina ka tagaan. Shayga wanaagga badan wuxuu yahay awaamirtaas inay sameeyaan oo fuliyaan oo ay ka tagaan nawaahida. Maxaa yeelay shaygii lagu amray inaad samaydo waa si kan wanaagga badan weeye, wuxuuna ka wanaag badan yahay midkii lagaa reebay inaad samaydo. Marka shayga wanaagga badan ha qaateen waxay tahay awaamirta ha ku dhaqmeen, nawaahidana ha ka fogaadeen. Waa saas. Saasuu Ibnu Jariir Dabari u tawjiihiyey. Waa inay awaamirta sameeyaan axsanku oo nawaahida aysan samayn. Maxaa nawaahida samaynteedu axsan maaha. Ilaa wuxuu idhi subxaana: sauriikum, waa idin tusi doonaa, daaralfaasiqiina, kuwii daacadayda ka baxay bal daartooda. Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa sida uu doortay Xaafid Ibnu Kathiir iyo a'immo kale, Ibnu Jariir Dabari uu ka mid yahay, waxa weeyaan dadkaas Towraad ku dhaqmi diida oo xuduudda alle ilaalidiidoo ka baxa daacadayda, bal meeshay ku dambeeyaanoo halaagga iyo baabba ah waad arki doontaa. Ee idinku iska ilaaliya oo ha khilaafinina kitaabkaas Ilaahay. Kitaabkaas Ilaahay idiin soo dejiyey idinku ku toosnaada. Dadka khilaafo oo aan ku toosnoon waad arki doontaan ciribtooda waxa ku dhaca. Sidaas way macnaha ugu fiican. Macaani kalaa jirta oo ah reer Masar, Fircoon iyo dadkiisii daartay deganaa jireen inaan intusi doonno inta xaaqnoo halaagno. Waxa weeyaan Shaam oo gaala deganeed, gaaladaas ciribtoodaan idin tusi doonaa, markaasaan Shaam idinku wareejin doonaa. Laakiin haddee aayaadkan markay dambo sidaan la leeyahay oo Towraad la siinayo, ka horaaba la halaagay Fircoon iyo qoomkiisii, waana arkeen waxa ku dhacay. Marka macnahaas horaa wanaagsan oo ah waxa weyan kitaabkan qaata, ku dhaqma, waad arki doontaan dadka khilaafa ciribxumada ku dhacda. Saasaa laga hadlaya. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: saasrifu, waan leexinaa, can aayaatii, aayaadkayga waa ka leexinaa, alladiina kuwa yatakabbaruuna isweynaysiiya, fil ardi, dhulka korkiisa isku weynaysiiya, biqayri alxaqi, xaqla'aan xaalay ku sugan yihiin. Wain yarow, hadday arkaan mutakabbiriinta, kulla aayatin, aayad dhammaanteed, Laa yu'minuun rumayn mayaan bihaa aayadda. Wain yarow hadday arkaan mutakabiriinta sabiila rushdi hanuunka waddadiisa laa yattakiduuhu ka dhigan mayaan sabiilan waddo. Wain yarow hadday arkaan sabiila alghayi baadida waddadeeda yattakiduuhu waxay ka dhiganayaan sabiilan waddo. Daalika ay daalika sarfu leexintaas aayaadka ilaahay laga leexiyey haabitun waa sugnaaday biannahum bisababi annahum ayaga kadabuu kuwii beeniyey inay yihiin sababkeeduu ku sugnaaday biaayaatina aayaadkeenna beeniyey oo wa kaanuu ahaadeen haafiliina kuwa halmaansan canhaa aayadaha. Waaladiina dadka kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkeenna wa liqaa'i alaakhirati iyo aakhira la kulmideeda xabidad way burtay acmaaluhum camalyaalkooda. Hal yujsawna miyaa la abaalmarinaa ilaa maa shay maahane kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa sameeya. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi sa'asrifu waan ka leexinaa can aayaatii can fahmi aayaatii aayaadkayga inay fahmaan waa aan ka leexinaa aladiina dadka yatakabbaruuna isweynaysiiya fil ardi dhulka korkiisa isku weynaysiiya bikayri alxaqi xaqla'aan xalay ku sugan yihiin. Dadka mutakabiriinta, mutakabirkana waxaa la yidhaahdaa qofka xaqa iska weynaysiiyo xaqa qaada diida dadkana yasa, kaasaa la yidhahdaa batarulxaq wa qamdu nnaas. Nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam alkibru batarulxaq. Kibir waxaa la yidhaahdaa xaqa oo qofku diido oo xaqii marka u caddaado uu raaci diido, iyo dadka oo la yaso oo la liido, labadaasaa kibir la yidhaahdaa. Dadka marka sifaadaas leh ee xaqa oo u caddaada raaci diida amase dadka Liido dadka yasa, ilaahay wuxuu ku abaalmariyaa oo ku cadaabaa adduunka inaysan fahmin ilaahay diinkiisa, quluubtooda in la xidho oo laga xidho fahamka aayaadka alle. Ilaah wuxuu uhi subxaana wain yarow hadday arkaan kulla aayatin aayad dhammaanteed laa yu'minuun rumayn mayaan biha aayadda. Aayad kasta, mucjise kasta, xaq kastoo cad haddii la tuso rumayn mayaan. Maxaa yeele qalbiga quful kaga dhegay, ilaahay baa qalbigooda xidhay. Markay isweynaysiiyeen kibirkii ah cuquubo ku noqday. Kibirku waa arrin aad u xun, waa sifo aad u liidata. Dhuuracase qadarkeedu kibira qofkay qalbiga ka gashaana jannada ilaahay ma galo, jannada ilaahay ma galo. Qaala alxaafid ibnu Kathiir wa qaala bacdu salaf, culummada salafka gobolkood waxay yidhaahdeen laa yanaalu alcilma, cilmiga ma gaaro xayiyun qof xishood badan walaa mustakbirun iyo qof isla weyn midna cilmi ma gaaraan. Labadaas cilmiga waa laga hoojiyaa. Qofka hadduu xishood badan is yidhaahdo weynaad tahay, masaladaas miyaad hadda weydii kartaa, waa lagula yaabaa, waxa la leeyahay masalada bal uusan aqoon bal fiiri, shib iska dheh, weligiis wax ma barto. Hadduu mutakabir yaho iskala weyn yahay, isleeyahay ma qofkaanaad weydii kartaa? Ilaa waxaa dhici karta cilmigii mar wuxuu gelayaa qof asaga xataa inuu ka hooseeyo uu fahmi karo, ilaa dadka qaabab iyo siyaal ee ilaahay u kala fadila. Waxa marka cilmigii mar haysta waxaa dhacdaba isaga inuu caalim yahay, mas'alaa ka qarsoon, mas'aladii mid ka cilmi yaraa yaqaan waa inuu ka qaataa. Hadduu iskala weynaado is yidhahdo shiiqii dhammaayaa tahaye makanaad masale ka qaadan kartaa, waa caynulkibir, waa kibirkii laftirkiisa. Kibirkii wuxuu geli karaa cilmigii, asagii waa madax, kanana waa shacabka uu xukumo mid ka mida. Markaasuu leeyay maadigoo dhamma madax ah aad waxaad masale ka qaadan kartaa shacabkan aad xukunto, waa kibir. Waxa weyan qalbigiisa ilaahay daboolaya. Waxaa dhici karta waa qani oo maalka ilaahay ku fadilay, kanuna waa faqiir. Markaasuu leeyay markaasaad ag fadhi kartaa oo fuqaradaad ag fadhiisan kartaa. Waaba siday dhihi jireen waxa weeyaan madaxdii quraysheed ee gaalada ahayd nabiga sala allahu calayh wasalam ay dhihi jireen aan wax kaa dhegaysanne kuwa fuqarada ah ee saxaabadaada ah waxa weeyaan fadhi gaara u sameen, annagana fadhi gaara noo sameen, nuucan waxa weyan lama fadhiisan karno, waa nagu soo dhiiranayaan, dad nala siman ayay isku arkayaan haddaan la fadhiisanno. Marka nuucaasa nala fadhiisini, fadhi gaara noo samey haddaan rabto inaan wax kaa dhegaysanno. Marka kibirkii taas waa imaanaya, nuucyaal badan nuuc rabaa ku yimaado, waa isku mid. Haddiiba qofku xaqii uu waxa weeyaan uu diido oo uu waxa weeyaan kibir daraaddiis is yidhahdo nin weynaad tahay ma nuucaasaad ka qaadan kartaa, waa wax uu ku hoogayo ku ba'ayo. Hadduu xishoodo is yidhaahdo ma masaladaanaad weydiin kartaa, na waa meeshuu ku hoogayo jahliga kula sugnaana. Wa qaala aakharu, culummo kale bacdi kalena waxay yidhaahdeen man lam yasbir calaa dulli tacallumi saaca, qofkaan ku sabrin oon u dulqaadan dhibaatada waxbarashada saacad, baqiya fii dulli ljahli abadaa, wuxuu ku baaqi noqonayaa dulliga jahliga weligiis.
Waxa weyan waxbarashadu dhibay rabtaa, nafta la jajabsho, la tawaaduco, waxa weeyaan la sabro ay rabtaa. Qofkii ku sabri waaya saacadda waxbarashada ah wuxuu ku sabrayaa jaahilnimo inuu ku noolaado weligiis oo dulli ah, taasuu ku sabraya. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wain yarow hadday arkaan kulla aayatin, aayad dhammaanteed, laa yu'minuu rumaymayaan bihaa aayadda. Wain yarow hadday arkaan sabiila rushdi, hanuunka waddadiisa, laa yattaqiduuhu ka dhigamayaan jidkaas sabiilan waddo, ka dhigamayaan waddada hanuunka waddo ay qaadaan. Wain yarow hadday arkaan mutakabiriinta sabiila alghayi, habowga waddadiisa ama baadida waddadeeda, yatakhiduuhu waxay ka dhiganayaan sabiilan waddo ay qaadaan, waddo ay ku socdaanay ka dhiganayaan habowga markay arkaan shirkiga, kufriga, macaasida, fisqiga, bidcada, dalaalka. Daalika daalkaa loo celin, waxaa loo celin sarfiga leexintaas xaqa laga leexiyey, ilaa qof aayad kasta iyo xaq kasta oo u caddaada aan raacayn, dalaal kasta oo uu arkana iska raacaya, waxaa muuqata quluubtiisa in xaqa laga leexiyey. Markaasuu ilaah yidhi subxaana: daalika leexintaas haabitun waa sugnaaday biannahum bisababi annahum mutakabiriinta kadabuu inay beeniyeen biaayaatinaa, aayaadkeenna inay beeniyeen, oo wa kaanuu ay ahaadeen haafiliina kuwa halmaansan canhaa aayadaha. Waxaa looga leexiyo sidaas loogu ciqaaba ilaahay noo sheega si aan iskaga ilaalinno ciqaabta nuucaana. Waxay ku muteen waxa weeyaan aayaadkii allaysan qalbiga ka rumayn, xibnahana ugama dhaqmin. Qalbiga kama rumaynoo waa ka beeniyeen, haafiliinay noqdeenoo aayaddan maxaan waxaan aad samaynaydo yaa kuu banneeyey, waxaan ama lagaa reebay, maba xasuustaanba, maba ku fakeraanba, qorshahooda ka mid maahan. Wixii naftoodu rabtay samaynayaan, wixii naftoodu nacdana waa iska daynayaan. Haafiliinay ka yihiin xuduuddii alloo dhan iyo aayaadka ilaahay. Waxa weeyaan waxaan in aayadu diidday iyo inay amartay midna u miisaami mayaan. Waxay samaynayaan wixii naftoodu rabto, wixii naftoodu nacdana waa ka tegayaan. Haafiliinay ka yihiin xuduudda alle. Ilaahay marka wuxuu ku ciqaabay inaysan fahmin diinka alle. Waaladiina kuwa kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkeenna oo quluubtiiba ka beeniyey, wa liqaa'i alaakhira, aakhira la kulmideedana beeniyey, oo in aakhira lasoo bixinayo bacsi jiro beeniyey, xabitad waa burtay acmaaluhum camalyaalkoodii. Acmaashii oo hadday wanaag sameeyeen, ilaa gaalkii mararka gobol waxaa dhici karta inuu camal wanaagsan sameeyo, qof qaraabadiisa xidhiiriyo, miskiin uu waxtaro, waalidkiis baari u noqdo, waa ay dhici kartaa. Waxaas ay sameeyeen waa bureen. Hal yujsawna miyaa lagu abaalmarinaa ilaa maa shay maahane kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa sameeya. Waxay sameeyeen aa lagu abaalmarinaa, camalkoodiina waa buray. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: waatakhada waxay ka dhigteen qowmu Muusaa, nabiyullaahi Muuse qoomkiisii. Waatakhada waxay ka dhigteen qowmu Muusaa, nabiyullaahi Muuse qoomkiisii, min bacdihi, min bacdi dahaabi Muusaa, nabi Muuse tegiddiisii ka gadaal, min xuliyihim, dahabkii ay ka soo qaateen reer Qibdi, waxay ka dhigteen cijlan weyl, weylkaasoo jasadan daa jasadin jir u saaxiib ah, weylkaasoo lahu uu sugnaaday khuwaarun ansaara. Alam yarow miyaysan arkayn annahu weylka laa yukallimuhum inuusan la hadlayn, walaa yahdiihim uusan kuna hanuunayn sabiilan waddo. Ittakhaduuhu waxay ka dhigteen ilaahan dheh, wa kaanuu waxayna ahaadeen daalimiina kuwa gardaran. Walamaa suqida markii lagu dhacay fii aydiihim gacmahooda, oo wara'ow ay ogaadeen annahum ayagu qad dalluu inay lumeen, qaaluu waxay yidhaahdeen: lain lam yarxamnaa rabbunaa, rabbigeen hadduusan noo naxariisan, wayakfir lanaa uusan noo dembi dhaafin, lanakuunanna waxaan ka mid noqonaynaa min alkhaasiriina kuwa khasaaray. Ilah wuxuu nooga warramayaa subxaana dadkii reer Banu Israa'iil ee baadiyoobay ee nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markuu munaajaadkii Rabbi aaday dibiga caabuday. Ilah wuxuu idhi subxaana: waatakhada waxay ka dhigteen qowmu Muusaa, nabiyullaahi Muuse qoomkiisii, min bacdihi, min bacdi dahaabihi, Muuse tegiddiisii ka gadaal markuu tegey oo munaajaadkii aaday, min xuliyihim biladoodii waxay ka dhigteen. Xulidan waa dahab ay ka soo caariyaysteen Qibdiyiintii. Qibdiyiintu waa qoladii Fircoon ka dhashay.
Qoladii Fircoon ka dhashay ay waxay caariye uga soo qaateen dahab fara badan. Habeenkii markii la dheelmanayay marka la soo tageen, markii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam uu munaajaadkii aaday oo Rabbi meeshuu ku ballamiye yidhi imaw Towraad ha lagu siiye uu aaday, Muuse Saamiri la hadlay oo uu yidhi keena waxaad dahabkan haydaan. Waa ka aruuriyey, waa shiilay, waa dhalaaliyey. Markaas wuxuu ka sameeyey dibi, dibi yar oo weylaho bucbucuu ka sameeyey oo qurux badan kaasuu ka sameeyey. Marka min xuliyihim biladahoodii waxay ka dhigteen cijlan weyl, weyl yar. Cijli waxaa la dibiga yar weeye, weylay ka dhigteen, weylkaasoo jasadan daa jasadin jir u saaxiib ah. Culimmada gobola waxay leeyihiin caadi wuxuuba noqday waa wax lagu imtixaanayo, jir caadi oo dhiig iyo hilib leh, jir caadi ah oo dhiig iyo hilib laha Ilaahay ka dhigay. Waa wax imtixaan oo laysku imtixaanayo. In hiya ilaa fitnatuka noo imaan doonta. Ilaah wax kale maaha, waa imtixaan adaduu ku imtixaanay. Jir caadi huba yeeshayba. Weylkaasoo lahu weylka u sugnaaday khuwaarun insaar. Waxa weyaan khuwaarka waxa la yidhahdaa dhawaaqa lo'da. Lo'dii waa insaarxiday aa la yidhahdaa. Marka waxa weeyaan waa dhawaaqa sida dibi caadiya uu u dhawaaqa, muux uu leeyahy, waa dhawaaqa dibiyaadba u malaynayba, waa dibi caadiyaad isleeda markaad maqasho. Marka qaar waxay leeyihiin caadi dhiiguu yeeshay iyo jir waana dhawaaqaya. Qaarna waxay leeyihiin waxa weeyaan muuqaalkii dahabkii u dhalaaliyey sida dibigii u sameeyey. Afkii waa ka daloola, ilaa calooshii waa sii daloosha, gadaal waa ka daloola, dabayshu u jeedina, rahna dhexduu ka gelina, dab yaa loo dhawayna, rahda markay kululaato waa qayliya. Markaasuu sida dibiga cod u soo baxa uu leey, ma arkaysa inuu dhawaaqayo? Weylkaasaa la caabudo quruxda badan. Marka Ilaahay baa garanaya inuu dabayshu ka dhawaajinayso. Qaar waxay leeyihin dabayshaas afka ka geli, gadaale ka bixi, saas u dhawaaqa. Marka inuu sidaas u dhawaaqayo, inuu weyl caadiya lahaa ooba jirba yeeshay oo sidaasba Ilaahay ka dhigay ilaa garan. Inta dhalaaliyey uu markuu dhalaaliyey oo shiilay oo qaabkii weylka u sameeyey, uu wuxuu soo qaaday Malku Jibriil faraskiisu meeluu ku istaagay, meeshii raadkii oo waxa weyn faraska Malku Jibriil uu sacab ciida ka soo qaado, markaasuu ku shubay. Weyl caadi iska noqo, weyl caadiya uu iska noqdo. Ilaah wuxuu uhi subxaana cijlan weyl ayay samaysteen, weylkoo jasadan daa jasadin jiru saaxiib ah, weylkoo lahu uu sugnaaday khuwaarun ansaara. Alam yarow miyaysan arkayn? Ilaah yidhi, Ilaahay waa eedayna inay waxa weeyaan qaldan yihiin. Ma waysan arkayn markay caabudayeen inuusan hadlayn, inuusan hanuunayn oo lahayn waxaas waa xaaraan ha la iska daayo, waxaas waa xaqe ha la sameeyo? Ila Allah rabbulcaalamiin addoommadiisa waa hanuuniyaa, kitaab u soo dejiyaa, waxbuu amraa, waxna waa ka reebaa. Marka waa kuwa iska caabudayee soo uma jeedaan wax uu amraa iyo wax uu ka reeba midna inaan la arag. Taas ma gara waayo inuusan ilaahnimo astaahilin. Marka alam yarow miyaysan arkayn annahu weylka laa yukallimuhum inuusan la hadlayn, walaa yahdiihim uusan kuna hanuunayn sabiilan waddo. Ittakhaduuhu waxay ka dhigteen weylkaas ilaahan, mafcuulu aaniga waa la iska xadfo. Wa kaanuu waxay ahaadeen daalimiina kuwa gardaran. Walamaa suqida markii lagu dhacay fii aydiihim, suqida fii aydiihim waxaa loo isticmaalaa walamaa nadimuu markay shanlaayeen. Qofku markuu shanlaayo afku gacanta ku qaniinaa. Marka waxaa la yidhahdaa suqida fii yaddi, marka waa shanlaayeen aa loola jeedaa. Waana markii Nabiyullaahi Muuse soo laabtay oo uu caqli celiyey oo uu waaniyey kadib weeye toobadkeenkaa. Ma aha Nabi Muuse intuu maqnaa, maaha, waa markuu soo laabtay oo u caqli celiyoo waaniyey kadib. Walamaa suqida markii lagu dhacay fii aydiihim gacmahoodii oo wara'ow ay ogaadeen annahum ayaga qad dalluu inay lumeen oo Muuse Saamiriyaa lumiyey, annahum ayagu qad dalluu inay lumeen, qaaluu waxay yidhaahdeen lain lam yarxamnaa rabbunaa haddaan rabbigeen noo naxariisan, wayakfir lanaa uusan noo dembi dhaafin, haddaan rabbigeen noo naxariisan oo toobadanna waafajin uusanna noo dembi dhaafin, lanakuunanna waxaan ka mid noqonaynaa min alkhaasiriina kuwa khasaaray. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi walamaa rajaca Muusaa nabiyullaahi Muuse markuu soo laabtay ilaa qowmihi tolkiis khadbaana xaala uu yahay midkii cadhaysanna uu soo laabtay, asifan xaaluu yahay midkii tiiraanyaysan uu soo laabtay, qaala wuxuu yidhi bi'sa baas ayuu lahaaday maa shaygii khalaftumuunii aad iiga khaliif noqoteen min bacdi aniga gadaalkay. Acajiltum ma waxaad ka degdegteen amra rabbikum Rabbigiin amarkiisii. Wa alqaa waa tuuray nabiyullaahi Muusa Al alwaaxa, alwaaxdii waa tuuray. Wa akhada, wuxuu qabtay, bira'si akhiihi, walaalkiis madaxiisii, yajuruhu, walaalkiis xaal u soo jiidayo, ilayhi xaggiisa. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Haaruun: yabna umma, hooyaday wiilkeediiyo, ina alqawma, qoomku, istadcafuunii, waa i gumaysteen, wakaaduu, waxayba sigeen, yaqtuluunanii, inay i dilaan. Falaa tushmid biya alacdaa, cadowyaalka haygu farxad gelin, walaa tajcalnii, hayga dhigin, maca alqowmi, qoom la jirkooda, qoomka addaalimiina ee daalimiinta. Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi: rabbi, rabbigaygiyo, iqfir lii, aniga ii dembi dhaaf, waliakhii, walaalkayna u dembi dhaaf, waadkhilnaa, ilaahuna geli, fii raxmatika, naxariistaada, wa anta adiga arxamuraaximiina, inta naxariisata kan u naxariis badan ayaa tahay. Walamaa rajaca Muusaa, nabiyullaahi Muuse markuu soo laabtay oo uu ka soo laabtay munaajaadkii, nabiyullaahi Muuse munaajaadkii markuu ka soo laabtay, towraadna la siiyo, isagoo towraad sida uu yimid, alwaax ay ugu qoran tahay, laakiin horay loogu soo sheegay inay fidnoobeen intuu maqnaa qoomkiisa, oo suuratu Daaha ayaan ku soo marnay: qaala fa innaa qad fatannaa qawmaka min bacdika wa adallahum saamiri. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: qoomkaagii waa fidnaynay gadaalka, waxaana baadiyeeyey ninkii Saamiri ahaa. Marka sidaasa Ilaahay ugu soo sheegay, wuu yaqiinsanaayo, waa hubay inay fidnoobeen. Si u soo socday, u soo socday, u soo socday, markuu yimid oo uu arkay iyagoo dibigii ku hareeraysanoo xadraynaya, uu nax, murugadii u sii weynaatay. Kitaabkii waxa weyn ugu qornaa alwaaxda waa tuuray. Markaasuu ayagii eedayn iyo canaan ugu soo jeestay, ayagiiuu la hadlay. Marka meeshaas waa meesha uu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yarxamu allaahu Muusa, laysa almucaayanu kalmukhbari. Ilaahay nabiyullaahi Muuse ha u naxariista. Shay laguu sheegay iyo shay aad aragtay isma laha, weligeed isma laha. Shay laguu sheegay iyo shay aad aragtay isma leh. Akhbarahu rabbuhu casa wajalla anna qowmahu futinuu. Waxa weye rabbigiisa u sheegay qoomkiisii in la fidneeyey gadaalkiisa. Markii rabbi u sheegay, falam yalqa alwaaxa, alwaaxda nabi Muuse ma tuurin, waana uu hubaaho waa khabar rabbi. Falamaa ra'aahum wa caayanahum alqa alalwaaxa. Markii uu waxa weeyaan arko, indhaha ku dhuftay, uu alwaaxdii tuuray. Taas waxay tusaydaa shayga laguu sheego cid kastaa ha kuu sheegto, khabarka Ilaahay khabar ka weynu ma jiro, run ka weynna ma jirto. Waxa weeyaan hadalka laguu sheego iyo waxaad indhaha ku aragta ismale. Xadiiskuna xadiis saxiixa in nabigu sidaas yidhi, oo Imaamu Axmed ayaa musnadkiisa ku wariyey, Xaakimna waa wariyey, dhowr lafdiba waa loo wariyey. Laysa alkhabaru kalmucaayana waa loo wariyey, laysa alkhabaru kalmucaayana. Ina Allaha caza wajalla akhbara bimuusa bima sanaca qowmuhu fi lcijli, falam yalqa alalwaaxa, falamaa caayana maa sanacuu alqa alalwaaxa fankasara. Xadiidkaas waxaana ku sugan inay jajabtay alwaaxdii xataa oo kitaabku ku qornaa, kitaabku xataa alwaaxdii ku qornaa, naxdintii uu naxay uu tuuray inay jajabtay ayaa ku sugan xadiidkaas. Marka shay laguu sheegay iyo shay aad aragtay weliga isku saamayn maaha. Ilaahaa u sheegay, wuu rumaystay inay run tahay, ma tuurin, waa u cadhaysnaa, waa murugaysnaa, laakiin markuu indhihiisa ku arkay waa tuuray. Walamaa rajaca Muusaa, nabiyullaahi Muuse markuu soo laabtay, ilaa qowmii, qoomkiisa u soo laabtay, khadbaana, xaala uu yahay midkii cadhaysan uu soo laabtay, asifan xaaluu yahay midkii tiraanyaysan, oo xaala mutaraadifa laga dhigo. Qaala wuxuu yidhi: bi'sa, baas ayuu lahaaday, maa shay shaygaasoo khalaftumuunii aad iiga khaliif noqoteen min bacdi, gadaalkay. Waxaa xumaaday markaan tegey ka gadaal waxa aad samaydeen. Acajiltum, ma ka degdegteen, amra rabbikum, rabbigan amarkiisa? Amarka rabbina wuxuu la jeedaa ballanqaadka Ilaahay uu ballanqaaday inuu kitaab soo siinaa Towraad ah oo qayrkoodii adduunye khayrkii aakhiro ku jiro. Kitaabkii Alle intaanan keenin miyaad dib iska samaysateenoo diinkiiba ka tagteen oo aad ka degdegteen intii aan imaanayey? Marka amarka la sheegayaa waa wacdigii iyo ballanqaadkii Ilaahay u ballanqaaday inuu Towraad soo siinayo. Wa alqaa, waa turay nabi Muuse alalwaax, alwaaxdii, wa akhada, waa qabtay, bira'si akhiihi, walaalkiis madaxiisiiyuu qabtay.
Yajuruhu xaalu soo jiidayo, Ilaahay xaggiisa u soo jiidayo. Weliba garkana waa qabtay, garka iyo madaxu inta isku qabtay uu soo jiiday. Oo garka inuu qabtayna suuratu waxa weeyaan Daaha ayaan ku soo ogaano, ku soo marnay. Yabna umma laa taakhud bilixyati walaa bira'si innii khashiitu an taquula faraqta bayna bani Israa'iil. Marka garka iyo madaxu inta isku qabtuu soo jiiday, wuxuus yidhi dadkaanu markay baadiyoobeen uu ka gaabiyey oo kama reebin, saasuu is yidhi. Mana ahayn sidaas, waa uu ka reebay ee waa ka diideen. Suuratu Daaha ayaan ku soo marnay inuu ka reebay. Walaqad qaala lahum Haaruunu min qabl yaa qawmi inamaa futintum bih. Waa ula hadlay Nabi Haaruun, wuxuu ku yidhi tolkeeya waa laydin fidneeye, weylkaasa laydinku fidneeye. Wa ina rabbakum araxmaan, rabbigiinna cibaadada mudanna weylkaas ma ahan ee waa kii naxariista ballaarnaaye baddan idin kala dilaaciyey oo cadowga idinka badbaadiyey. Fattabicuuni wa adiicuu amrii, aniga isoo raaca, warkayga yeela. Saas ula hadlay, haba ma gaabin, waaba gumaysteenba, waaba dili tegeenba. Laakiin sidaas mausan ogeyn Nabi Muuse. Wuxuus yidhi amuu ka gaabiyey. Markaasuu inta guudka iyo garka qabtay uu soo jiiday, xaggiis uu soo jiiday, Ilaahay dartiis uu carooday. Qaala wuxuu yidhi, qaaladaa Nabi Haaruuna leh, qaala Nabi Haaruun wuxuu yidhi yabna umma, ibna umma, macnaha yabna umma oo waxa weeyaan xarfunidiha la xadfay. Xarfunidahana wuxuu ku cad yahay suuratu Daaha. Suuratu Daaha waxa weeyaan yabna umma laa ta'khud bilixyati, xagga xarfuniduhu saas ugu cad yahay. Qaala wuxuu yidhi ibna umma, yabna umma, hooyaday wiilkeediiyo, ina alqowma qowmku istadcafuuni way gumaysteen, aniga waa u sheegay xaqay, way daciifsadeen, wakaaduu waxayba ku sigteen yaqtuluunanii inay idilaan. Falaa tushmid bii, ha igu farxad gelin alacdaa cadowyaalka. Cadowgu way igu farxaayeen, haddaad i jiiddo, hortooda igu jiiddo, waxay leeyihin markii horena isagaa laga kari waaya dibiga nala caabu. Waa kan walaalkiisna markuu yimid asagaa la eedeey. Horta waa kugu ficneed in saas laguu galo lagu jiido, maxaa yeele markii hore totolka adaa khilaafay, na raaci diiday, haddana waa tan eedda kugu dhacday. Cadowgiyaa farxaya, cadowga haygu farxad gelin. Marka taas waxay kutusaydaa qofka muuminkaa waxa weeyaan wax cadowga iyo gaaladu ku farxaan laguma sameeyo, cadowgaaga laguma farxad geliyo, cadowga muslimiinta qofka muuminka laguma farxad geliyo. Falaa tushmid biya acdaa, war cadowga haygu farxad gelin. Walaa tajcalnii ha i yeelin maca alqowmi qoomka la jirkooda, qoomka addaalimiina daalimiinta. Qoomkan daalimiinta haygu darinoo ayagu waa qaldameen, anna inaan qaldamay sidoo kale oo aan markay lumeen aanan ka reebin ha u qaadanin, ha igu darin kuwaas. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse, Nabiyullah Muuse qaaladan leh. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi rabbi rabbigaygiyo ikfir lii aniga ii dembi dhaaf, oo walaalkay haddaan ku xadgudbay ilaahu ii dhaaf, waliakhi walaalkayna ilaahu u dhaaf hadduu gaabi sameeyey, wa adkhilnaa allowna geli fii raxmatika naxariistaada ilaahuna geli. Waxa weya maqfirada iyo raxmadda haddii la jamciyo, maqfirada ilaahu dunuubteenna tirtir wey hanoo qaban. Ilaahow hadda kadibna dunuubta iyo macsida naga ilaali, tawfiiqdana waafaji wey raxmadduna. Wa adkhilnaa ilaahuna geli fii raxmatika naxariistaada, wa anta adiga arxamu raaximiina inta naxariisata kan u naxariis badanaa tahay. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi ina aladiina dadka ittakhaduu ka dhigtay alcijla weylka, yacni ilaahan, kuwa ilaaha ka dhigtay, sayanaaluhum waxaa gaari doonaa khadabun caro, caradaasoo min rabbihim xagga rabbigood ka ahaatay, iyo wadillatun dulli, dulligaasoo filxayaati noloshii dhexdeeda ahaaday, nolosha adduunya ee dhow. Wakadaalika abaalmarintaasoo kale aan najzi abaalmarinaynaa almuftariina kuwa ilaahay ku been abuurta. Waaladiina dadka camiluu sameeyeen asayi'aati xumaanyaalka, uma intaas ka gadaal taabuu ka toobad keeneen, uma intaas ka gadaal taabuu toobad keeneen, min bacdihaa bacda sayi'aat xumaanyaalkaas ka gadaal, oo wa aamanuu rumeeyeen, inna rabbaka rabbiga min bacdihaa arrintaas ay sameeyeen ka gadaal lagafuurun waa mid dembi dhaaf badan, raxiimun oo naxariis badan. Ina aladiina dadka ittakhaduu ka dhigtay alcijla weylka ilaaha, kuwa weylka ilaaha ka dhigtay, sayanaaluhum waxaa gaari doonaa khadabun caro, caradaasoo min rabbihim xagga rabbigood ka ahaatay. Caro allah ku dhici doonta, waana ku dhacday caradii. Waxay noqotay ilaahay inuusan ka toobad aqbalin ilaa ay isdilaan. Waxaa lagu ciqaabay in la yidhaahdo toobad keena oo gabalkiin gabalka kale hallaayo islaayo. Fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum dalikum khayrun lakum cinda baari'ikum fataaba calaykum innahu huwa atawaabu raxiim.
Toobadoodu waxaa laga dhigay inay islaayaan oo gobolba galka kala dilo, baabax iska dhigaan. Waxay leeyihin mufasiriintu 70,000 ay hal habeen kow ka dhigeen oo iska dileen si ilaahay toobadda uga aqbalo, si amarkaas caadi u qaato ilaahay si oo ah islaayo. Marka waa ciqaab, waa ciqaab. Wadillatun dulli ayaa gaari doona, dulligaasoo filxayaati nolosha dhexdeeda ahaaday, nolosha adduunyaa ee dhow. Dulligaasna waa dulliga ilaahay yahuud ku xukmiyey adduunka intay joogeen. Dulliyaa saaran qofka yahuudka ah, dulli aa saaran ilaa dembigaas horay galeen. Wakadaalika abaalmarintaas mayagay ku gaartay marka yahuud. Wakadaalika abaalmarintaasoo kale najsi waxaan abaalmarinaa almuftariina, kuwa ilaahay ku been abuurtay. Ma aanu ilahay leeyahay iyaga keliya, yahuud keliyana maaha. Qof kastoo ilaahay ku been abuurta waxa weyn dulligaasa lagu abaalmariya, dulligaasaa lagu abaalmariya. Xaafid ibnu Katiir wuxuu yidhi: wa qowluhu wakadalika najzi lmuftariin naa'ilatun likulli man iftara bidca. Qof kastoo bidca la yimaad sidaas ah ilaahay weyna ugu abaalmarina. Qof kastoo bidca la yimaada, fa ina dulla albidcati wa mukhaalafati risaala muttasilatun min qibalihi calaa katifayh. Qof kasta oo bidca la yimaad, ilaahay kitaabkiisa khilaafa, dulligaasa garbaha u saaran. Kamaa qaala Alxasanu Albasriyu: ina dulla albidcati calaa aktaafihim. Bidcoolayaalka garbahay u saarantahay dulliga, dulligii bidcada garbaha u saaran. Wain hamlajat bihim albaqalaat wa daqdaqat bihim albaraadiin. Waxa weeyaan baqasha, baqlo qurux badan ama fardo qurux badan hadday rabaan ha ku socdeen, dulliyaa garbaha ka saaran ahlulbidac, dulli aa saaran. Ilaahay kadib wuxuu ku baraarujiyey addoommadiisa inuu toobadda aqbalo. Dembigu wuxuu raba ha ahaado, gaalnimo ha ahaado, shirki kale ha ahaado, nifaaq ha ahaado, waxa weyan macaasi, dhammaan ilaahay toobadda inuu aqbalo. Ilah wuxuu idhi subxaana: waaladiina dadka camiluu sameeyeen asayi'aati xumaanyaalka, xumaanyaalkaas waxay rabaan ahaadeen kufri, shirki, nifaaq iyo bidco, fisqi iyo macaasi kale, dhammaan way soo gelayaan. Uma taabuu toobad keeneen min bacdihaa, bacda sayi'aat, xumaanyaalkii ay sameeyeen ka gadaal dadka toobad keena oo wa aamanuu rumeeyeen, inna rabbaka Rabbigaa min bacdihaa kaa loo celin, min bacdi tilka alfacla, arrinta ay sameeyeen ka gadaal, amase min bacdiha, min bacdi towba, toobadda ka gadaal, lagafuurun waa mid dambindhaaf badan, raxiimun oo naxariis badan. Tanuna waxay kutusaydaa fadliga Ilaahay. Fiiri, reer Banu Israa'iil inta aayaadkii Alle arkeen oo rumeeyeen oo Ilaahay cadowgoodii halaagay oo baddii ka soo gudbiyey, aa Nabi Muuse markuu ka tegay ridoobeen. Qaybtaas waa ridoobeen, kafaray noqdeen, weylay caabudeen. Markay ridoobeen ka gadaal aa Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu ugu baaqayaa inay toobad keenaan, uuna ka aqbalaa toobadda weliba uu u sheegaya: ina rabbaka min bacdiha lagafuurun raxiim. Taasna marka waxay tusaydaa oo nas sariixa ku tahay waxa weyn qofka murtadkaa toobadda Ilahay waa ka aqbala hadduu toobad keeno. Waana hadda ijmaacba oo wax khilaafa male. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: waladii calayhi caamatu ahlicilm, madhabka ay ku sugan yihiin dhammaan ahlucilmiga min asaxaabati waataabiciin, oo ah saxaabadii Nebi Muxamed iyo taabiciyaalka, annahu tuqbalu towbatu lmurtad, waa la aqbala toobadda murtadka filjumlati guud ahaan. Saarimulmasluulka 313. Marka waxa weeyaan qofka intaan naftu halkaas imaan, qoraxduna aysan ka soo bixin dhinaca ay u dhacdo, hadduu toobad keeno toobadda waa laga aqbalaa. Oo dadka gabal waxaa iskaga qasma, qaar waxay dhahdaan qofka nabiga caaya toobad lagama aqbalo. Wax yidhi culummana ma jiro, hal qof xataa culamaa yidhi ma jiro. Qofka nabiga caaya hadduu awal muslim ahaa waa kaafir, waa ridoob, iyadoon cid ku qasabtay la aragow doortay hadduu caayo waa ridoob, waana ijmac inuu murtad yahay. Laakiin hadduu toobad keena toobadda laga aqbalay maaha, gaalu siisa uu ahaana hal qof culamaa weligiis ma dhihin, hal qof culamaa yidhi ma jiro. Keliya ahlucilmigu waxay isku khilaafaan qofka nabiga caaya waa murtad, dilna waa leeyahay, intaas waa itifaaq. Hadduu toobad keeno dilkii ma laga daynaa mase waa la dila? Khilaafku waa intaas. Ahlucilmiga waxay yidhahdeen hadduu toobad keenay qof ilaahay caayuu la mid yaho toobad keenay, waa dilkiina waa ka dhacay. Ahlucilmiga gabal waxay yidhahdeen maya, qofkanu saddex dembiyu galay. Ilaahay weyna waa ku xadgudbay, nabigiisuu caay, nabigana waa ku xadgudoo daatadiisuu caay, diinkana waa ku xadgudbo asalkiisiiuba caay yaa nabiga loo soo dhiibay. Hadduu toobad keeno xaqi alle waa ka dhacay, laakiin xadgudubkii nabiga uu ku xadgudbay nabigii cafis kama hayno, waa dhintay nabigii. Waxaa la dila xad ahaan, inta la dilo Aa la karfana, inta la mayro oo la karfano aa janaasada lagu tukaa, qubraha muslimiintana lagu aaso, xad ahaana loo dila. Ee macnaheedu ma ahan hadduu soo islaamo islaamnimada laga aqbali ma wax yidhi maba jiraan culumaa, soo ma jeed. Marka waa noocaas. Marka qofka murtadkaa toobada waa la aqbala. Ummaddii reer banu Israa'iil wey waxaa hadda laleeyahay toobada laga aqbala. Marka oo weliba iyagu naga cuslaa axkaamtooda, marka ummaddan maxaad u malaynaydaa? Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: walamaa sakata markuu ka aamusay can Muusa nabiyullaahi Muuse xaggiisa alqadabu caradii, akhada wuxuu qaatay al alwaaxa alwaaxdii, wa fii nuskhatihaa alwaaxda nushadeeda waxaa ku sugneed hudan hanuunin iyo waraxmatu naxariis liladiina dadkii loo naxariisto hum ayagu yarhabuuna u tadarucaya lirabbihim Rabbigood. Walamaa sakata markuu ka aamusay can Muusaa nabiyullaahi Muuse alqadabu caradii waxaa laga dhigay sida qof la hadlaaya nabi Muuse, carada sida qof oo kale camal, qof kula hadlaaya oo leh waxaa samee oo saas dheh. Qofku markuu caroodo caradu mogta awaamiray siine, awaamiray ku siine, iska dhici oo intaas ku yidhi intaas dheh oo intaas ku samee. Caradu sida qof camalay kula hadlay, qalbiga xaggiisa kaa shuqaynay. Marka waxa weeyaan caradii markay ka degtay oo ay xasishay waxaa laga cabiray markay ka aamustay. Marka walamaa sakata waxaa loola jeedaa walamaa sakana markuu xasilayaa loola jeeda. Walamaa sakata markuu ka xasilay can Muusa nabiyullaahi Muuse alqadabu caradii markuu ka xasilay akhadal alwaax alwaaxdii soo qaatay, alwaaxdiiyo jajaban uu soo qaatay. Mufasiriinta gabala waxay yidhahdeen waa jajabta xoogaa waanaha laga helay, axkaamtii waaba la waayay, waa burburta, waa burburta, ilaahaa garanaya. Marka jajabkii waa soo aruursaday. Akhada wuu soo qaatay al alwaaxa alwaaxdii, wa fii nuskhatihaa nusqadeeda waxa lagu qoray, nuskhada waxa weeyaan ay maa nusiqa fiiha waxa lagu qoray. Wa fii nuskhatihaa nusqadeeda waxaa ku sugnaa hudan hanuunin liladiina dadkii la hanuuniyo hum ayagu yarhabuuna u tadaruca lirabbihim Rabbigood. Rahiba ayaa bimacnaa tadaraca la dimnisiiyey, markaasaa laam lagu tacajisiiyey. Waxa weeyaan dadka rabbi u tadarucaha ka baqaya dadkaas ayay hanuun u tahay ooy ka helayaan waxa ay doonayaan axkaam. Wa raxmatun naxariis ayaa ku sugneed liladiina dadkii loo naxariisto hum ayagu yarhabuuna ka baqaya oo waxa weyan u tadarucaya lirabbihim Rabbigood. Dadka Rabbigood isku dullaynaya raxmada ugu jirta, xumaanoo dhanay ka reebeen, wanaag oo dhanna way u caddayneen. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wakhtaara wuu doortay Muusaa nabiyullaahi Muuse qowmahu min qowmihi tolkiis wuxuu ka doortay 70 rajulan 70 nin limiiqaatinaa waqtigii aan u qabannay ayuu u doortay. Falamaa akhadathum markay qabatay 70kii arrajfatu lulidii dhulka lala gilgilay, qaala wuxuu yidhi nabi Muuse: rabbi rabbigaygiyo low shita haddaad dooni laheed ahlagtum waad halaagi laheed min qablu min qabli khuruuji bihim intaanan tolkood kala soo bixin, wa iyaaya anna waad ii halaagi laheed. Atuhlikunaa ilaahuma waxaad noo halaage bimaa shayga facala ay sameeyeen assufahaa'u kuwa maangaabtahay caqliga fudud minaa annaga xaalay naga mid yihiin. In hiya maa hiya ma ahan dalaalka ay qoomkaygu ku dhaceen ilaa fitnatuka imtixaankaaga maahane. Tudilu alla waad baadiyaydaa bihaa fitnada man tashaau qofkaad doonto, watahdi waad hanuunidaa man tashaau qofkaad doonto, anta adiga weliyunaa maamulaheennaa tahay. Faqfir lanaa allow dunuubteennii hore noo dhaaf, warxamnaa allow noo naxariiso hadda kadib naga ilaali, wa anta adiga khayrulghaafiriina inta dembi dhaafta kan u khayr badanaad tahay. Waktub lanaa ilaahuw noo waajibi fii ahdi dunyaa adduunyada dhexdeeda xasanatan xaalad wanaagsan, wa fil aakhirati aakhira dhexdeedana xasanatan xaalad wanaagsan. Innaa annaga hudnaa waa toobad keennay ilaykaadaan kuu toobad keennay. Markii ay qaladkaa sameeyeen reer banu Israa'iil gobol ka mid ahoo weylka ay caabudeen, Ilaahi weynaa wuxuu amray nabiyullaahi Muuse inuu 70 oo waxa weeye akhyaartooda uu ka soo wadaba, miiqaad iyo ballan loo qabtana uu keeno, jabaluduur uu keeno, ay cudur daartaanoo toobad keenaanoo dadkoodana ilaahi weynaa ay dembidhaaf u weydiiyaan oy ka cudur daartaan qaladka ay sameeyeen, oo inta baddii laga soo badbaadiyo cadowgoodii la halaagay intii kitaabka loogu maqnaa ay dibiga caabudeen, inay arrintaas ka tadarrucaan oo ay ka toobad keenaan oo ay waxa weeyaan ka cudur daartaan. Bal 70 soo wadaa leey. 70kiiuu soo waday. 70kii markuu soo wado jabaluduur keenay, Nabiyullaahi Muuse rabbiya la hadlay. Waxay yidhahdeen rabbiga aad la hadlaydo na tus, ilaa aad na tusto kuu rumayn mayno. Ilaa aan annagu u jeedno, dad waaweyn annaga iskama soconayna annaga. Wax dadaa naga dambeeya, markaan hadhow laabanno waxbaa nala weydiin doonaa, ninkaana waxaas noo sheegay kaliya iska dhihi mayno. Lan nu'mina laka xataa nara allaaha jahra, suuratulbaqara. Ilaa aan si cayaana u aragno rabbi rumayn mayno. Ay yidhaahdeen dhulkiya la gariiray, dhulgariir alla ku riday. Markaasay kulli naftu ka wada baxday 70-kooda. 70-kuna waa xulkii qoomka. Nabi Muuse wuxuu yidhi xaan dhahaa haddaan qoomkii u tago, anaa soo xulay inta 70-kii indhahayda ummadda kala bixi soo gowracaa la leeyahay. Ilaahayow ha igu ceebay ee ku soo celi nafta. Waa dhibaato. Ilaahow ha igu ceebaynay nafta u soo celi. Ilahay naftii u soo celiyey. Suuratulbaqara waxaa ku jirta 5 aayadood oo shantaba dad inta ilaah dilo dhintay ilaah soo nooleeyey. 5 aa ku jirta meelood suuratulbaqara keligeed. Marka taasuna waxay laa tusaya dadka iyo qariibsanaya dad dhintaa soo noolaana adduunkayba ka dhacday, dad inta dhintay ilaahay soo nooleeyey. Kuwaana ka mid ah, 70-kaana ka mid ah. Wakhtaara Muusaa, nabiyullaahi Muuse waa doortay qowmahu min qowmihi, tolkiisuu ka doortay 70 rajulan, 70 nin, limiiqaatinaa, waqtigii aan u qabanno ku keennidhi uu u doortay. Falamaa akhadathum, markay qabatay arrijfatu, gilgiliddii dhulka lala gilgilay, qaala wuxuu yidhi, oo ay wada dhinteen, dhammaan waa wada dhinteen. Qaala wuxuu yidhi rabbi rabbigaygiyow, low shi'ta haddaad dooni laheed ahlaktahum waad halaagi laheed min qablu, ay min qabli khuruuji bihim, intaanan la soo bixin anugu soo wadin aad halaagi kartay dembiga markay galeen. Wayaaya anigana waad halaagi karta haddaad doonto rabbi, adaana maamula, anta adiga weliyunaa maamulaheennaa, wax alla waxaad doontaan meel mara, waxaadan dooninu ma socdaan. Atuhlikuna, mana halaagaydaa bimaa shay miyaad noo halaagay sababtiis facala ay sameeyeen assufahaau maangaabta mina annaga xaalay naga mid yihiin, ilaa waa maangaabku weylka caabuday, kuwaas caqliga fudud ee maangaabta waxay sameeyeen miyaad noo halaagee. In hiya maa hiya, fitnadaasu ma ahayn, hiyada waxaa loo celin cibaadatulcijl, dibicaabudidii. In hiya maa hiya, fitnadaasu ma ahayn ilaa fitnatuka, imtixaankaaga maahan, adaa ku imtixaanay weylkiiya iska qayliyey. In hiya maa hiya, fitnadaasu ma ahayn ilaa fitnatuka, imtixaankaaga maahane. Tudilu, ilaahaya waad baadiyaydaa bihaa fitnada man tashaw qofkaad doonto, watahdii waad hanuunidaa man tashaw qofkaad doonto. Anta adiga weliyunaa maamulaheennaa tahay, adaana maamula. Faqfir lanaa, ilaahuw noo dembi dhaaf oo dunuubteennii hore dhaaf. Warxamnaa, ilaahuw noo naxariiso oo hadda kadibna tawfiiqdana waafaji inaan xumaanta ka fogaanno. Wa anta adiga khayrulkhaafiriina, inta dembi dhaafta kanu khayr badanaad tahay. Waktub lanaa, ilaahuw noo qor oo noo waajibi fii haadii dunya, adduunyadan dhexdeeda, xasanatan, xaalad wanaagsan ilaahu adduunka noo waajibi. Wa fil aakhirati, aakhira dhexdeedana ilaahu xasanad wanaagsan noo waajibi oo xaal wanaagsan noo waajibi. Innaa annaga hudnaa ilayka, ilahu adaan kuu toobadkeenna kuu soo laaban. Marka hudnaadaas aa laga keenay qaar ay yidhahdeen yahuud in lagu magacaabo. Innaa hudnaa ilayka.